Dadka reer Boocame ah, war weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyne siiyey, waxaa la rabay waa tulima hadlayaaye. Maya, maya, dayday, war kuraastaa waaweyn maydu tegi jirin. Haddii Alla idin siiyey, waxaa la rabay inaad durbaanka garaacdaan ya. Oo welibana kaftankii baan ku darayaaye, laba xildhibaan baad ku haysateen xagga maasha. Hadda markii Warsangeli lagu soo doorta, guddoomiye baarlamaanka heli maysaan, oo maanta kuraas hadda kursi mid buu helayaa. Labadiina hadda bahanugaa dee ugaaskaaba ii warramay, waa isku haystaa. Waxay leeyihiin ugaasiyo waa hal cudwi. War halkana madaxweyneyaal baa ka tihiine. Ya, waxaan idin leeyahay intaas waa kaftan weeye.
Abidkiis rag waa go'i jiray ee tanise waa gow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 21-ka daqiiqo uu hadlayo Ilyaas Gabiley, magacyo badan buu leeyahay: Ilyaas Lugatoor, Ilyaas Gabiley, Master Kac oo fariiso, magacyo badan buu leeyahay. Dadku la yaab bay ku noqotay, laakiinse anigu lama yaabayo. Mana sheegasho iyo inuu beelihii Dhulbahanta kala firdhiyo oo kala jifiyeeyo, iyo inuu beeshii isagu uu ka soo jeeday ee Xasan Ugaas uu bahdilo oo u dhaho: "Xasan Ugaasow, jifi yar oo Dhulbahante ah baa tihiin, weligiin xil maydan arag madaxweyne ku fara adayga madaxweynahaas Puntland," isagoo leh Dhulbahante oo maamul samaysta waxaa Xasan Ugaasow idan kaga fiican xil madaxweyne ku-xigeenoo ah Puntland ka qabataan, maadaama weligiin inaan xilkaas arkin. Waxaan la yaabay beeshii Jaamac Siyaad buu umana sheegtay, haddana weliba golihii ugaaska, meel beeshii Xasan Ugaas fadhido. Waa xaal weeye arrinkaas oo aysan haddana dadkii Xasan Ugaaskii meesha fadhiya aysan ka hadlin. $20,000 baan dagaalkii Buqdharkayn ka bixiyey ciidamo mataqaanayay Jaamac Siyaada. Dagaalkii ugu dambeeyay Buqdharkayn $20,000 baan ka bixiyey, Firdhiyana lacag ma bixin.
Ugu dambeeyey Buqdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascaanood la keenay, hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascaanood la keenay kuma bixin. Jaamac Siyaad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta.
War Jaamac Siyaadoo lacagta inaga dira, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ina Jabuutaawi aba 10,000 wuxuu siinayey wiilal Majeerteena ugu tegay Laascaanoode. 20,000 buu caawaya golo dhan oo beelihii Xasan Ugaas joogaan buu ugu mana sheegtay beesha Jaamac Siyaad. Wiilal ilma adeertiisoo dhiig baxaysa oo dagaalkii Buqdharkayn uu yiri waan ka bixiyey buu ugu abaal sheegtay. War soo xaqiijiyay lacagtaas ciddii u dhoobeyna ha caddayso, lacagtaasna ha la siiyo. Beesha Xasan Ugaasna karaamadeedii iyo sharafteedii waa ku ciyaaray. Ilaahu horgalow, Ilaahu horgalow, Ilaahu horgalow. War soo dhowaada, ceeb baa dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Xataa isimo ku sir qarsaday buu ceebeeyey oo wuxuu yidhi isimaha waxay igu dhaheen sir ii sheegay. Waa la yaab. Waa khudbadii uu Dani jeediyey xilligii Farmaajo ay isayeen oo kale. Habeen inta hadlay Dani 1 saac iyo 14 daqiiqo uu hadlayay oo mataqaanaya wax kasta oo Farmaajo dhex maray uu sheegay. Suuli baan u kacay, saa yiri Farmaajo wuxuu igu yidhi ha gelin suuliga, halkaanaan u dhuuntay. Inta damca inaan dhuuso buu igu yidhi Farmaajo ha dhuusinayso. Xataa Dani waxba maqalin, waa tabti wey. Lugatoorna 21 daqiiquu hadlayay, tabti Dani buu u butaacay. Waa meesha aan ka leeyahay ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay iyo shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Maasha kaci oo fariisihii Dani xilliguu rabo. War soo dhawaada, muuqaalkan leeg la dhaca oo shargareeya. Qodobo badan baan rabaa inaan ka hadlo. War waa la ceeboobay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Abidkiis rag waa go'i jiray, tanise waa gow. War muuqaalkan leeg la dhaca, shargareeya. War beeshii Xasan Ugaas ahayd, inaa lilaahi wa inaa ilaa. War waa la ceebayay. War xaalmarin baa laydinka rabaa, Xasan Ugaasow, xaalmarin baa laydinka rabaa. Horta idinkiibu idin hortiina, idinka laftigiinabu idin bahdilay, weliba hortiinu idinku bahdilay. Ugaaskii baa jooga, ummadii dhan baa joogta. Ceeb weyna, ceeb weyna. Soo dhawaada. Khudbadii Lugatoor intaanan qaybo ka mid a idiin shiday, 21 daqiiqo hadlayay ninkaas weyn. Khudbadiisa 7da daqiiqo oo hore wuxuu leeyahay: Xasan Ugaasow, mataqaanayay, anigu waxaan rabaa inaan hadda deg deg u qabto magaalada Boocame, inaan biyaheeda macaaneeyo, buuro wadal iyo fallayryaale iyo fardhidin waxaan ka hirgelinayaa beero iyo mashaariic. Hadda mashaariicdaas mataqaanayay waa kuwa la saxiixay wey, waa kuwa la saxiixayo hadda aan hirgelinayo.
Hal su-aal haddii la weydiiyo oo gac lagaga yeersiiyey kama jawaabi karo. War madaxweyne ma Xasan Ugaas baa u tahay mise ummadda reer Puntland? Maya, deegaanka aan ka soo jeedo. War madaxweyne xataa iska daa ummadda reer Puntland, ama Dhulbahantoo dhan baa madaxweyne ku-xigeen u tahay mise Xasan Ugaas? Isaga waxay ka ahayd balbeesha Xasan Ugaas ee Boocame iyo Harwanaag iyo Fardhidan iyo Fallayryaalo degan ku sasabo, laakiinse qacbu isaga yeersiiyey.
Waxqabadoo hadda diyaara, insha Allahu tacaala, aan jecel lahay in la qabto labadan magaalo, insha Allah. Xarumahooda caafimaadka haddaa la bilaabaya haddii Alla qadaro. Shaqadeedii waa la bilaabaya, ma wax soo socda, waa la bilaabaya haddii Alla qadaro. Buuro Wadal iskuul baa u taagan oo yaalla, 7 iskuul oo deegaanka reer Sool iyo Cayna oo xaniban buu ku dhex xaniban yahay. Cid baan u xil saaray, insha Allahu tacaala, waa 3 qol iyo dayactir. Waxaan rajayn doonaa kaasina inuu inoo soo dhammaado. Boocame waxaa diyaara xaruntii isbitaal caafimaad oo qalabkii la dhigay, la dayactiray, shaqaalihii ay gabagaba marayaan. Bishan Ogosna insha Allahu tacaala la fadhiyo, waana baahida ugu weyna ay degmadu ay qabtay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala iyana diyaara biyo macaanayn. Waa joogaa Cabdirasaaq Cali Salaad, hay-addii haysay mashruucaas iyo wasaaraddiiba waa la kulmay. Maaha wax soo socday, waa wax yaalla, qandaraaska in la bixiyo raba. Hadday Boocame biyihii macaanaa hesho, awal aanu intaan joogay ceelkii labaad baan ka qodnay, soo saa maahayn? Hadda intaan madaxweynahaana mid baan ka qoday, markaan wasiirkaana mid baan ka qoday.
Mashaariicdaas uu sheegayo ee uu leeyahay waan hayaa oo beelaha Xasan Ugaas baan u hayaa oo uu leeyahay waa la saxiixay. Maandhow Puntland iyadii baaba ciidamadeedii ay leeyihiin mushaar la-aan baa nahay. Ciidankii mataqaanaayey dhaawaca ahaaye mataqaanaayey Boosaaso hadda banaanbaxyay oo lahaa mushaar la-aan baa nahay. Annagoo reer Mudug ee Puntland waxba waxay tiri tashada oo annaga lacag isku aruurinayne, bal mashaariicda la geynayo Boocame oo maamul Khaatimo la yidhaahda ka taliyo iyo Waqooyi Bari State maa Gaalkacyo lagu dhiso, wadada Xarfiya Gaalkacyo 10 milyan baan u baahannahay, may Puntland inta mayna siiso aan ku dhisanay. Sawtuu madaxweyne Danina yiri war isdabira reer Muduga waxba idiin maaye. Ha ma annagaad xeerada salkeeda naga ogtay, annagii baaba taagane. Maandhow waxba ma hayno Xasan Ugaasa masabidin. Maandhow annagiibaa qurbajoogteeda lacag aruurinaysa. Shiidkii xalay madaxweyne Deni muxuu yidhi? Qurbajoogay aynu isku tashanno, dhaqaalihii baa la xiray. Lacagtan aad leedahay Xasan Ugaas baan u hayaa, maandhow Puntland may ciidankeeda ku mushaarka siiso ciidamada Calmiskaad iyo wadadan Xarfiya Gaalkacyo maa lagu dhisay, iyadaa u baahanay. Maxaa qurbajoogtii reer Mudug intay dal iyo dibadda isaga timid Gaalkacyo shirarka ugu qabanaysa? War ummadda been ha u sheegin. Aragaa nactiriya naanaab yahow naanaab wacda naanaab waa kaasa, waa kaasa naanaab, waa cad quureed wey. Xeere annagu salkeedaan ognahayo ummaddii reer Puntland ku caqatay oo reer Mudugii iyagu iskood wax u qabsanayaanoo ciidamadii ku caqdeenba wuxuu leeyahay Firdhidan iyo Buuro Wadal baan waxaan ka dhisayaa matooro iyo riigag iyo biyaan macaanaynaya. War maandhow alla macaanaa canshuurta ummadda reer Puntland laga qaado 128,000 buu qaataa baa leeyahay lugatoor bishii oo canshuurta reer Puntland. Ilaahay kitaabka 128-daas kun buu bislaysanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Taasoo halkaas taas saasaan ka leeyahay. Markaan kale ila arka beesha Jaamacsiyaad dagaalkii Buqdharkayn mataqaanaa ciidan Yaxye ah baa waxay iga qaateen laba baabuur aan la igala tashan baan dagaalkiisii mar dambe ii soo celiyeen.
Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseen oo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa amaan ka karin lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. War runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay.
War beelaha Yaxyow, gaarigaas waa ku magac yeelateen idinkuna inaad fuushaan maalintii ma ahay. Qof kasta oo ninkaasi uu bar yaroo abaalah u galay waa ku qarxinaya, waa ku qarxinaya. Beelihii Yaxyana waa kaasa, beelihii Yaxyana waa kaasa. Ninkaa intaa wuxuu u marayaa 128,000 oo dollar oo mushaar uu qaato buu u marayaa. Intaas wuxuu u marayaa in reerkiisa iyo dadkaas la sheeganayo ee disputed areada lagu sheegay inaysan maamul noqon. Wuxuu ka jecel yahay inuu meeshaas sii joogo.
War naftu hadday kalxamaha soo dhaafto lagama aqbalo dembi dhaaf. Warina Cambaashe oo adiga kaa lacag badnaa oo kaa ninsanaa baa la diiday. Khudbadda Lugatoor markii waxay ahayd iska mana sheegasho iyo calaacal. Waxaa iigu darnayd markii ugu dambeysay markuu beesha Xasan Ugaas bahdilay. Ila dhegaysta, wuxuu leeyahay: "Xasan Ugaasow, aniga haddaad ila shaqayn weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan aniguna madaxweynahaygaan sii ahaanayaa, idinka idiin taalla, cid wax idiin qabanaysana male."
Annana horumarkiinaan ka shaqayn karaynaa. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay, intay hadhay madaxweyne waa ahaanayaa, laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda.
Khudbadiisa noocaasay ahayd, waa noocaas wey. War wuxuu anigu waxaan isiri, walaalow, ma group WhatsApp oo beelaha Xasan Ugaas ku jiraan buu cod ku duubayaa mise miidiyuu dhex taaganya? Hadda saasoo ay tahayna waa la jarjaray. Ilaahiyo kitaabka waa la jarjaray. Waa kuwaasa wax Puntland hogaaminaya. Madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada Puntland waa noocaas wey. Wasiiraduna waa Caydiid, xildhibaanaduna waa Munadiyaana iyo Dhaashane. Wasiiraduna waa Caydiid iyo Juxa, madaxweynayaashuna waxa weeye waa Lugatoor iyo Dani. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War tii Puntland ahayd ayaan daranaa, war meeshii Puntland ahayd ayaan daranaa. Doqon nasiib leh baa xilalkiisana haysata wataas. Ilaahiyo kitaabka, anoo nin dhalinyaro ah maanta, ilaahiyo kitaabka inaanan isku quurin inaan fagaaro waxaas uga hadlo. Ninka waxaan sanay ma group wuxuu ku jiraa mataqaanaaye Xasan Ugaaso Dhulbahantii kaluu xamanaya oo wuxuu leeyahay Xasan Ugaaso Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo nimankii Faarax Garaad iyo Yaxye iyo baa meesha iga xigsaday Laasacaanooda ii hiliyo oo madaxtinimadaas Puntland igu hiliyo. War wuxuu muxuu ahaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taariikhdiisaan idin haya. Horta ujeedadaan u gudbaya, bal ninkan taariikh badan baa la iga sheegay, aan u gudbo. Horta Lugatoor taariikhda abaal sheegashada intaan u gudbin, caan buu ku yahay. Maxay ahayd khudbadan? Horta shirka isaga abaabushay, ugaaskana waa lagu qiyaamayay. Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdullaahi waa lagu khiyaameeyey. Meeluu ka hadlana waa aqoon waayey, siriqdana waa loo dhigay, dhaqaalaa lagu bixiyey, lacag $50,000 lagu bixiyey shirka. Xogtiisa saana soo helay. Waxaana laga faa'iideysanay inta SSC Khaatumo maamul dhisida ku mashquulsan tahay Waqooyi Bari State, maadaama aysan xilligan isballaarin karin, in deg deg uu ugu soo duubo deegaanada. Dani baana hawshaas abaabulo yiri, aad halkaas aad yiri. Ugaaskana waa lagu gaaday, Martisoor buu ugaasku degan yahay, xoogaana gacansaar dhow buu la leeyahay ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah. Martisoor Gole waa la iska soo raacay meesha, lacag baa lagu bixiyey, kharash baa lagu bixiyey, arrimo mago baa loo tegay. Ciise Maxamuud iyo niman jifiye Xasan Ugaaska ka tirsan iyo jifiye Ciise Maxamuudka ka tirsan baa laga wada hadlayay. Shir ka hor dhac buu ahaa, laakiinse shirkii waa la cibay. Shirkii jihadii loo waday waa laga leexday. Shirkii wuxuu isku bedelay shir looga dhagax tuuro maamulkii cusbaayo Waqooyi Bari State, shir laga caayo beelihii Dhulbahante, shir Xasan Ugaas lagu dhex bahdilo, shir sharaftii iyo karaamadii looga qaaday ugaaskii buu noqday. Saa ugaaska muuqaalkiisa arkay waa ka naxay, wallaahi billahi waa ka naxay. Nin la dhiiqeeyey oo la dhexgeliyey buu ahaa, nin la dhiiqeeyey la dhexgeliyey. Marka khudbadaasi waxay isku jirta mana sheegasho, abaal sheegasho iyo in beesha Xasan Ugaas ee lagu himiyo. Himin ma maqli jirtay? Qof inta wax kuu taaga kaala laabta, war ilmaha himin ma maqli jirto? Inta ho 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 waa himin Dhulbahanta dhexdiisa oo la kala gurguro. Waxay la mid ahayd khudbadii Mahad Cambaashe. War Mahad Cambaashe ma xasuustaa? Dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow ka baxa, annaga halkeena lagu ilaaway. Waa tii Mahad Cambaashe wey. Wuxuu dhahay dee ragga iyagii Somaliland la shaqayn jiray dee halkee lagu ilaaway? Laascaanood intay Somaliland joogtay bay hormadhay. Mataqan Dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow bax, waa tii wey. War heedha, horgal waa horgol, horgol weji abaal sheegasho iyo mataqaanaayay kala gurid waa horgalku dhaqamadiisu waa noocaas. War adigu khudbad Mahad Cambaashe, weliba Mahad baaba ragsanaaba, saa waa dagaalamaya kani, xataa hal xaba ma ridi karo beri hadday ciidamada Waqooyi Bari State kusoo dhaqaaqaan, walaahi buu Garowe ka imaanaya. Saa Mahad baaba dhiig daadiyo dagaalamayo, gowsaha adkaystay. Mahad baaba nin sanaaba. Mahad maxaan ugu gafaya? Mahad nin ragu ahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Mahad Cambaashe nin ragu ahay. Habartaan ka cafariiso meeshay dhex taagnay.
Waa intii Mahad Cambaashay sheegtay. Annaga halkeena lagu ilaawa Laascaanood annagaa xoreynay. Firdhiye hal xaba ma qaadan. Mataqaana Xasan Shiikh baa looga alalaasaya hogayaa ba'ye Xasan Ugaaso boowayaal ila shaqeeye. Wallaahi bilaahi tullahi Xasan Ugaaso inaynaan xil dambe helin haddii maamulkaas dhismo. Xasan Ugaaso wallaahi binaan waxba noqonayn. Tanaad madaxweyne ka tihiin Puntland, tan ku adkaysta, aniga ila shaqeeya. Waa intaas eh. Mana sheegasho iyo kicin bulsho iyo isku dir Dhulbahante iyo mataqaanaa majaxaabin maamulkaas Waqooyi Beri iyo ceebayn iyo kelidilid Dhulbahantu saa u kala gurayay. Iska daa Dhulbahante, xataa jifidiisii Xasan Ugaas buu dhiiqeeyey. Horta waxaas ciddii isla sawirtay iyo ugaaskii uu ceebeeyeyba, ugaaskiina ma aqaansu uga dabaalan doona, isagaa laga rabaa. Beesha Jaamac Siyaada 20,000 oo dollar ha bixiso. Weliba ina Cambaasho waa inuu ku dhawaaqo lacagtaas. Ii sheeg ina Jabuuta waa inuu lacagtaas bixiyo. Nimankii Yaxyana magac baa ka raacay. Laba tignika iga qaateen, maalintuu dagaalku dhammaaday bay ii soo celiyeen. War rag baa kaarayaal geeyey dee aan Dhulbahanto ahayn, mana sheeganayaan. Iimaanka Alla kaa qaadi wuxuu muxuu ahaa doqonsanaa. Isna Dhulbahanto isagoo kasoo jeeduu noocaas u dhaqmaya. Alla horgal ayaan dar wuxuu inta u marayaa $128,000 uu qaato. Caawa Dhulbahantoo dhan ha dhinto iyo $128,000 aa qaadatid, intiisaasa u daraa. Khudbadaas iska ceebayn bay ahayd, fool xumayna ahayd, wax laga shaqeeya bayna ahayd. $50,000 baa shirkaasoo dhan lagu agaasimay, loo qeybqeybiyey ergadii iyo wixii dadkii odayaashii mataqaana Halwanaag joogay baa loo qeybiyey. Muhiimaduna waxay in bumbadaas la qarxiyo. Lugatoor iyo kooxdooda dana kastaba ha kala hadaan. Waxaan leenahay walaalayaal, Firdhiya intuu gar dhiganayay 10 bilood ka hor iyo 11 bilood ka hor, maxaad maalina juuq u oran weydeen? Markuu Firdhiya guddiga inta soo magacaabay uu yidhi waa guddigii Puntland iyo SSC reer Khaatumo ee iskaashan lahaa, maxaa looga jawaabi waayey? Markuu Firdhiya lahaa war madaxweyne Daniyow noo imow oo Gooja Cadda imow oo halgankaad qayb ka qaadatay, maxaa mataqaanaaye loogu imaan waayey oo dhagaha looga fariistay? Markuu Firdhiya idin maamuusay Lugatoor iyo ragga kale ee Garawa jooga oo uu yidhi dadka Puntland joogana waa mas-uuliyiin matalaadeenna ku jooga, kuwa Somaliland noolama mid aha, maxaa loo maqli waayey? Markay maanta xeerihii fandhaal kala dhaceen oo siiqdii aad uu Dani sameeyey laga dulbooday oo maamul ay dadkaasi samaysteen baa la soo baraarugay. Markaasaa la isbimbiinaya. Laakiinse markii hore waxaa la yidhi war meesha mataqaanaa aynu u aamusno, Firdhiyo yaynaan dhegaysan. Markuu Firdhiyo arkay in la hagardaameynayo uu danihiisa raacday ba haddaa la isboohinaya. Juco waxaan arkaya hadda walaalaynu nahay, hala kala gurto. Maxaa la intee laydinla hadlay? Naftu kalxamaas hadday timaada lama aqbalo. Hadalkiinu waa naac wey, cidna ma aqbalayso, loomana joojinayo. Haddaad qabiil Harti ah axsaan u samaynaysaan, kelmadiisa waxaa ku jiray Warsangaliyo aan lala tashan, ismadiyo aan lala tashan baa rag la iska kaxaystay. War shalay 17-ka xildhibaan markaad ka culinaysay suuqa oo ismada Dhulbaanta ay kitaabka jaamaca marayeen oo ay lahaayeen nagalama tashan, Dani muxuu Dhulbaanta u ixtiraami waayey? Mise Dhulbaantihii Warsangeli baa laba kala ah oo midna la ixtiraamo midna aan la ixtiraamayn? Horgalkan Lugatoor ah shalay markii 17-ka xildhibaan weliba uu saas madaxweyne ku-xigeen sii doontay, kama hadli karo. Ismada Dhulbaantana kitaabka maraya jabaahiirtu qaylinaysay oo masiirkooda la duudsiinaya kama hadli karo. Laakiinse wuxuu u jeedaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey u dhacay. Adeer, qaladka hadda dhacay waa qalad horay uu samaysay ciidani, cidnana laguma eedeynayo. Reer Khaatuma inay ka roonaadaan waa la rabay, laakiinse lagama roonaan karin. Kooxdii dacda ahayd ee dhaqan xumada samaysay ee markii dambena Somaliland u tuuratay, dadka masiirkoodana suuqa ka xushay oo Caydiid iyo u xulay mataqaana Lugatoor iyagoo maamul ah, maxay qabanayeen? Ilaan Firdhiya markaasna Xamar ma aadine oo ciyaaraha kusoo darsaday gobolada Sool iyo Sanaag, maxay qabanayeen? Walaalayaalow, mirihii aad beerateen baad guraysaana, cuna. Daniyo waxba Lugatoor ha ka dhexadlin, waxba Lugatoor ha ka dhexadlin. Mirihii aad guratay, aad beeratay baad guranaysaa. Intaasaan leeyahay. Ilyaas Gabiley waa shaksi la yaqaan. Horta markii hore Somaliland buu la shaqayn jiray. Somaliland darnimadeedaan ku faanaa, anigu nin Somaliland daraan ahay. Waa kana, waa horgol, Somaliland buu la shaqayn jiray, waa kana.
Anigu waxaan qabaa inay danta ku jirto in Somaliland ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto. Aniguna weliba shaksi ahaan markaan Xuseen Cismaan ahaan ka hadlo, waxaan ahay weliba dadka aada uga adag ee qaba qoosiga Somalilandnimada aaminsan baan ama aada u jecel ama daacadda uga ah sidii.
Noloshiisa cadaqaato ninkan ahaa, noloshiisa cadaqaato ah waa ninkaas. Annaga Puntland waxba nagama gelin, Somaliland bara isaga koofiyadda xun wey.
Markaas waxaa la oran jiray Ilyaas Gabiley. Ilyaas Gabiley islaan Habar Awal ku qabay baa la yidhi, Gabiley oo Sacad Muuse. Waa shakhsiga noocaas. Doofaar abadkiis ma daahiro haddii uu durdur iyo dabaal galo. Waa noocaas weeye, waa laba kaar leh. Somaliland buu la shaqayn jiray. Hadda Puntlandtana dhaqanadiisiibuu wataa. Gacantu hadday qaadqaad badanta, haddii la gooyo xataa gumudka dhaqdhaqaaqa maqli jirtay, gumudkiibaa dhaqdhaqaaqaya. Ha horgalnimadaas laga soo jaray ee la gooyey baa gumudku waa la lamsanaya, carabku saa ka siinaya, wuu ka siinaya. Waxaa u muuqata canshuurtii ummadda reer Puntland ee laba canlayn jiray waa u muuqata. War dadkaagii waa tashadeen, aanu dhaafniyo. Waa halkii Faysal Cali Waraabe eh Nuuxtaani wuxuu yidhi: "Warsangeliyow, deegaankiina waxba laga meela la dhaafa." Waa halkii war walaalo gurigiina noo soo dhaaf, maamul baad noqoteene. Annagaa taayadii la yaabare, Hartigan kale iyo Majeerteenkan kale iyo Daaroodkan iyo Soomaalidan kale ee caqatay baanu 17-ka xildhibaan barabnaa inaan bal wax u habayne. War walaalowna soo dhaaf, war lacagta canshuurtayda noo soo dhaaf, gurigiina imo. Waa halkii, waa isaga mana sheegashada bilaabay. Walaalow, maamul baad yeelateena soo dhaaf. Horta ninka noocaas Ilyaas Gabiley baa la oran jiray, haddana Lugatoor baa la dhahaa, Master ka cafaraysana waa la dhahaa. Nin reer Italy ah oo Talyaaniga jooga, qurbo joogta Dhulbahante ee Talyaaniga jooga, baa wuxuu igu yiri oo kitaab jaamaca igu maray 2011-kii, wiil Dhulbahante ah oo Xasan Ugaasa oo tahriib kusoo galay magaalada Florence la yirahdo, Talyaaniga ku taalla, baa qurbo joogtii Dhulbahante ee Talyaaniga joogtay magaaladaas waxay iska aruuriyeen lacag $400 ah oo wiilkaas loo dhiibo si mataqaana wadanka ula qabsado. Ilyaas Lugatoor $100 baa lagu qoray. Isbuuc kadib qurbo joogtiibu tafaa qabsay, lacagtayda ii siiya. Waa loo qaaraamay, dib baana loogu celiyey. Waxaa taas ka sii daran oo aan ku caddaynaya, hadda soo Dhulbahanto umamana sheegan, soo Dhulbahanto umamana sheegan, walaalihiis iyo reerkiisa umana sheeganaya. Wiil yar oo walaalkiis uu dhalay, uu adeer u yahay oo tahriibay baa hadda isagoo madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ah la yiri: "War lacag ka bixi wiilka." Saanu ula hadlay, waa kana.
Carruurtiisiiyo isagaba anigaa biila. Aniga waxaa taaray wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallin ah. Dhaar baan ka maray inaan $1 ku bixiyo. Weli walaalkay carruurtiisiiyo isagaba anigaa biila. Dhaar baan ka maray inaan shil ku bixin walaalkay carruurtiisa.
Waa ninka noocaasa. Wuxuu leeyahay walaalkay baan biilaa, ma wiil tahriibina lacag kama. Waa ninka noocaasa wey. Fagaalu la soo istaagsan yahay, kama xishoodaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caan buu ku yahay baashan mana sheegashada ah. Waa war wuxuu muxuu ahaa dumarkaaba roon, xoolo dumar waraabaa ka dhaartay. War xoolaha Lugatoor waraabaa ka dhaartay, iska jira. War qofaana mar dambe lacag ka qaada, war waxba ha weydiisan. Ma ninka ka cishoon waayey wiiluu adeeru yahay oo tahriibay oo uu lacag ka bixiyey iyo walaalkiisoo bishii $150 uu siiyey baa Dhulbahataweyne ixsaan u samaynaya? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin seerfi kaa qaaday iyo nin soore kaa qaaday waa isku mid miyay ahayd? War waxaan doqonta ah, caalaha ah, caalo weeye kani. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddii xilliyadii suugaantu ay calanwalaynaysay uu mataqaanaa kani joogi lahaa, sidii Halac Dheera silsilada ugu baxday, wallaahi magac baa u bixi lahaa. Master Kac Fariiso. Hadda Master Kac Fariisaa loo bixiyey. Dani baa wuxuu kiciyo fariisiya, Master Kac Fariisa hadda la dhahaa. Laakiin sidii Halac Dheere loogu mataqaanaayay silsiladii sugaaneed ee mataqaanaa hunguri weynida, ciri weynida, wallaahi isagana doqonnimada iyo caalamnimada iyo mana sheegashada gobayaa la tirin lahaa. Wallaahi Dhulbahanta dhexdiisa isku gabyi lahaa Ilaahiyo kitaabka. Silsiladii Halac Dheere waxay ahayd ba Ogaadeen iyo Harti bay ahayd. Wallaahi bilaahi tallahi Dhulbahanta dhexdiisa isku gabyi lahaa, wallaahi, iyo Harti dhexdiisa. War wuxuu doqonsanaa, war abwaanadii ninkaasa usoo gabyeen. War aad baan idin salaamaya.